Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Cismaan Garas, ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo ay hay-adda SOS ku kordhisay dugsiyada hoose dhexe ee degmada Sheekh. Ugu horreyn, intaanu wasiirku xadhigga ka jaray mashaariicdani ayaa waxa uu booqtay xarunta dhexe ee hay-adda SOS. Cabdiraxmaan Xasan Cabdi oo ah madaxa xaruntani ayaa warbixin wasiirka ka siiyey xaruntan iyo waxyaabaha ay qabato. Waxaa sidoo kale iyaguna kulankan goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax, xogayaha dowladda hoose, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi. Iyagoo dhammaan halka hadallo kala duwan kasoo jeediyey ayaa waxa ay hay-adda SOS uga mahad celiyeen mashaariicdan ay ka hirgelisay degmada Sheekh.
Ardayda dugsiyada dhigata mashruucana ka faa'iidaysata waxaa weeyaan 1973 arday oo ay yihiin 1045 ay gabdha yihiin, 928na ay yihiin, sorry, intaasi wiilal yihiin, 928na ay gabdha yihiin. Waxaa ardaydaas ka mid ah oo sanadkan la enroll gareeyey 300 oo arday oo ah ardayda waxa weeyaan waalidiintoodu aanay awoodi karaynin inay ka bixiyaan agabkii waxbarashada ee ay ku tegi lahaayeen iskuullada.
Macallimiintii oo tiyadoodii sare loo qaaday, kormeerkii oo joogto aan ka dhignay oo bilo noo noqday. Laba kormeera imika halkaa ay hor fadhiya, inan iyo inana kormeerayaashii wasaaradda waxbarashada. Labadaa kormeer afartaa iskuul waxay saareen culays. Culayska saareen waxaa ka mid in macallinkii uu soo diyaarsada casharadii. Macallin aan cashar diyaarin wadane inaan iskuulkii gelin iminka ayaa innaga iskuullada gudaheeda ka taagan.
Iyada SOS waxaanu aad iyo aad uga hambalyeynayaa. SOS waxaan ku naqaanay xagga tacliintu baynu ku ogay runtii oy aada ugu fiicnaayeen, oo dee iskuulkan SOS ee Somaliland oo dhan modelka oo ah magacaasuu wataa. Waxaa marka hambalyo labaada oon Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, kadibna dadkii ama ciddii ka qayb qaadatay ugu mahadnaqaynaa, waa SOS.
Ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Cismaan Garas oo isaguna uu halka hadal ka soo jeediyey ayaa sheegay in ay safarkan yahay safarkiisii ugu horreeyey, iyadoo dhowaan loo magacaabay xilkani. Wasiirka ayaa waxa uu uga mahad celiyey hay-adda SOS mashaariicdan ay ka hirgelisay degmada Sheekh. Wasiirka oo arrimaha ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxbarashada iyo tacliinta sare oo madaxweynuhu kolley ii soo bedelay bil iyo maalmo ka hor, in safarkii ugu horreeyey aan nasiib u yeeshay inaan Sheekh imaado, waayo Sheekh waxay kow ka tahay amaba ay tahay iyadii Camuud labada goobood ee taariikhiga ku ah waxbarashada iyo aqoonta. Marka waxaan isleeyahay malaa wasaaradda wasiir buuxana waa bad kasii noqon karaysaa mar haddii Ilaahayba kula damcay safarkii kugu horreeyey inaad Sheekh ku timaado, waayo waa goob waxbarasho, shaqadaan haynaana waa waxbarasho.
Intaa kadib ayaa wasiirku waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaasha lagu kordhiyey iskuuladani: dhismaha dayr lagu kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee Oday Xaaji Maxamuud iyo dhismo afar fasal ah oo lagu kordhiyey iskuulka Weyrax. Waxaa sidoo kale wasiirku xadhigga ka jaray iskuulka Sheekh Aadan Kulmiye oo dubahabeyn loogu sameeyey afar fasal. Waxaa sidoo kale wasiirku uu soo kormeeray xafiisyada macalimiintu, halkaasoo macalimiinta ay hay-adda ugu samaysay dubuhabeyn iyadoo u qalabaysay xafiisyadaasi. Intaa kadib ayaa wasiirku waxa uu sidoo kale booqday dugsiga sare ee SOS, halkaasoo uu kulan la qaatay maamulka iyo macalimiinta iskuulkaasi. Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.